Iyadoo lagu sii dhowaanayo gabagabada doorashada dadban ee Soomaaliya ee 2022 ayaa waxaa soo baxaya qorshayaal ay wataan dalalka saameynta ku leh Soomaaliya iyo isbeddel ku imaanaya tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in dowladda Imaaraadku ay mar kale ka dhex muuqato tartanka musharaxiinta ee doorashada Soomaaliya, iyada oo taageeraysa musharaxiin kala duwan sidii dhacday doorashadii 2017-kii. Toddobaadkan waxaa dalka Imaaraadka Carabta tegay wasiirro saaxiib la ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay dalkaasi uga dhaadhiciyaan taageerada Rooble oo ay doonayaan inuu ugu dambeyn isu sharaxo xilka madaxweynaha. Wasiirka waxbarashada oo ah saaxiibka ugu dhow ee Ra'iisul Wasaare Rooble iyo kan amniga ayaa la xaqiijiyey Imaaraadka Carabta inay u tageen olole doorasho oo aan weli soo shaac bixin, kaasoo lagu qiimeynayo musharaxnimada Rooble ee xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo taageerada dhaqaale ee uu ka heli karo dalkaasi. Qorshaha cusub ee Rooble ugu dambeyn la doonayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta madaxweynaha ayaa ahaa mid hore u jiray, inkastoo uu marar badan Rooble shaaciyey inuusan xil doonayn iyo inuusan ahayn musharax madaxweyne. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibada la taliya tuseen inuu leeyahay fursad weyn haddii uu is-sharaxo. Rooble oo Imaaraadka Carabta xiriir gaara la yeeshay ayaa abuuray shaki cusub markii uu wasiiro saaxiib la ah u diray Imaaraadka Carabta, taasoo keentay in taageerayaasha Farmaajo ay bilaabaan faafinta musharaxnimada xilka madaxweynaha ee Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo horey looga dareemay inuu taageerayo musharaxa ay isku beesha ka soo wada jeedaan ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadda qiimeynaya inuu noqdo musharax madaxweyne, iyadoo ay soo shaacbaxayaan qorshayaal muujinaya inuu dhinacaasi u jihaystay. Inkastoo Rooble uusan weli dhankiisa ku dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddana qorshaha hadda socda ayaa loo arkaa mid saameyn ku yeelan kara dhinacyo kala duwan. Tan koowaad, waxaa dad badani ay qabaan inay sare u qaadi karto rajada laga qabo in siyaasiyiinta Hawiye mar kale ay hogaamiyaan dalka, iyadoo hadda musharaxiinta ugu badan ee u taagan kursiga ugu sarreeya dalka ay iyagu yihiin. Arrintaas waxay dhinaca kale meesha ka saaraysaa in Rooble uu dhisayo shakhsiyaad gaar ah oo isaga ku heyb ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre kula dagaalay damaciisa kursiga ugu sarreeya ee dalka ayaa tallaabada Rooble kala kulmi doona tartan aad u adag, iyadoo ay macquul tahay in si siman ay u adeegsadaan labaduba dhaqaalaha dowladda. Farmaajo iyo Rooble waxay sidoo kale tusaale u noqon doonaan haddiiba ay tartamaan dagaalka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka oo doorasho walba oo ka dhacaysa Soomaaliya ku baratama dhinaca dhaqaalaha.